Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo duqa degmada Burco oo uu wehelinayay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray islamarkaana albaabada u furay seeraha Banka Aroori oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco. Waxaana maanta si toosa loogu xareeyey in ka badan 20,000 oo neef. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu seerahani u leeyahay xoolaha nool iyo bulshada.
Waxaanu halkan maamulkii gobolka oo dhan aanu u taagannahay seerihii Aroori oo ah meesha wax soo saarkii xoolaha calafkooda ku yaallo, oo sanadkan aynu doonayno inay ku baxsadaan xoolaha nool ee ku nool gobolkan ayaanu maanta halkan u taaganay inaanu furno. Waxaanu rajaynayaa in waxqabadkaa badan ee guddoomiyeyaal iyo madaxda kale qarankuba inaa nala aragtaan wixii aanu qaranka u haynay ee aanu u dhowraynay inay ahayd in lagu baxsado wakhtiga ay yara adag tahay. Inkastoo weli aynu nimco ku jirno oo aynaan dayrinaynin, haddana waxa weeyaan maanta waxaanu haynaa dee wax la hubo oo ay ku badbaadayaan xoolaheennii oo ah calaf nutritious oo nafaqaysan deegaanka u ahaa ee aan ahayn mid dibadda ka laga saaray baadkii dabiiciga ahaa ee markii dhulkii la nasiiyey ka soo baxay ay xoolaheennu dee ku badhaari jireen baanu haynaa.
Dhankoodana qaar ka mid ah ganacsatada geeleeda oo ka hadlay halkaasi ayaa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland dib u furista ay ugu samaysay seeraha Aroori.
Seeraha Aroori waxa weeye waa dhulkii berigii horena lagu baxsan jiray ee seeraha ahaan jiray, in muddo aana la diidanaa oo aan la garanayn wuxuu faa'iido leeyahay, laakiin faa'iidadiisii maantaa la arkay. Dhulkii kale oo dhan waa la cunay, way xaalufeen, isaga ayaa laysugu imanaya. Geeleyda ee casriga ah ee xoolaha imika dib u dhaqatay ee geela iyo degaanada ku xeeraniba waa loo furayaa. Waan ka mahad celinaynaa haddii aan afkii geeleyda ku hadlo in mashruucaas naloo furo oo lagu baxsan doono oo nimco ah. Iminka wuu qallalan yahay cawsku, laakiin cawskii ayaa dee muddo xidhnaayoo uu ku filaanayaa in gobolka ka mid ah. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hadday tahay wasiirka, isuduwaha.
Halkan maanta waxaan u joognaa oo xadhigga ka jaraynaa macsarkii weynaa ama seerihii Arooriyeed. Maanta tacabkaa la gashay iyo juhdigaa la geliyey faa'iidadiisii maanta waanu haynaa haddaanu nahay xoolodhaqato. Aad iyo aad maanta maalin loo baahan yahay oo loo jilicsan yahay oo tacabkaas loo aayey.
Xadhigka jarka seeraha Aroori ee loo furay dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga iyo geelayaasha aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka wasaaradda xanaanada xoolaha ee ugu horreeya wasiir Siciid Sule Maxamed iyo isuduwihiisu, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Reer guuraagana waxaan leeyahay ilaashada tacabka faraha badan ee laydin sameeyey.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayirka degmada Burco iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda fariin u diray bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku soo xareeyay xoolahooda seeraha Aroori.
Marka waxa weeye odayaasha waxaan ka codsaynaa in nabadgelya la ilaaliyo, dadka daaqaya ilaaliyaan, wixii soo kordhana loo sheego oo ciidanka meesha jooga loo sheega intayna wax dhicin. Nabadgelyada waa qaali weeye. Dadkaa iskugu imanaya, xoolaha imanaya, waa in xil la iska saaraa.
Markii la lahaa seerihii baa la samaynaya oo dib baa seeraa loo xidhay, waa la sharaysanay, ama nin deegaan ka dhigtay ha ahaado ama nin tuulo ku wata ha ahaado, waxay ahayd inay dadku si kale u fakarayeen. Laakiin maanta markii loo aayey oo geelaydii ama dadkii xoololeyda ahaa ee reer Burco iyo reer Togdheerba halkan maanta ay isugu imanayaan oo u aayayaan oo nimcadaa ku taallana aan isleeyahay la marin maayo inta gugudaayo biidnillaah. Waxaanu leenahay raggii meeshaa ka soo shaqeeyey Ilaahay roodiyo raxma ha siiyo. Doctor Cabdi Awdaahir ayaa halkan inoo hirgeliyey, inaynu u ducaynana xaq buu inoogu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto doctoorkeena.
Waxa weeyaan maanta waxaynu furaynaa u nimi halkan seerihi Arooriyaad tadawur badan soo maray oo muddo dheer u xidhnaa maantaoo kale. Waxaa kalaan geeleyda leeyahay iyo reer miyigaba ku soo guuriya xoola adhiga wataba, haddaydaan is-ilaalin oo idinku aydaan nabadgelyada nagala shaqaynin, waxbaynu hagaagi maayeen. Halkudhigayaga maanta xukuumaddu waxa weeye nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunuu ku dhex joogaa. Dhaqashadii aanu dhaqanayna haddaanu xukuumadda nahay geela iyo adhiga iyo dadkaba waa taa maanta ha u aayaysaan, inaa ilaashataan baa laydinka baahan yahay.
Seeraha Aroori oo dhan 60 kilomitir oo iskuweer ah ayaa muddo 5 sannadood ah ay xukuumadda Somaliland u xidhay in ay xooluhu kaga baxaan haddii ay dhacdo calaf yaraan dhanka daaqsinka ah, iyadoona maanta si rasmiya loo daafuray seerahaasi oo in ka badan 20,000 oo neef oo iskugu jira geel iyo adhi lagu soo xareeyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.